الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Qisaska waxay ka mid yihiin, walaalayaal, waxyaabaha dadka aad iyo aad u ta'siiriya oo qalbigooda wax ka bedela. Walidaalika ayaa nabigu caleyhi salatu salaam aad iyo aad u isticmaali jiray dadka inuu uga sheekeeyo maaragtay dadka saalixiinta iyo axwaashooda meelo kala duwan oo nolosha ku saabsan. Qisadan runtii bini aadamka saameyn cajiibay ku leedahay oo aan maaragtay la yaab leh bay ku leedahay, oo dadku waa dhegaystaa, oo wacala waxaa laga yaabaa qofku markuu qiso dhegaysto uu naftiisa uu barbar dhigo inay wax badan suluugkiisa iyo dhaqankiisa ka bedesho. Waxaad ogtay, walaalayaal, nabiga caleyhi salatu salaam inuu yidhi xadiid: "Laa yaqusa cala annaasi ilaa amiirun aw ma'muur aw muraa'in." Dadka looma ogola inuu u warramo qisooyinka, inuu u sheego qofka u talinaya amiirkooda oo yacni xikmadda qisadaha ku jirta iyo natiijadeeda meesha ku dhammaanaysa miisaami kara, ama qof isagu u wakiishay, qof dowladdu og tahay inuu qisooyinka ummadda u sheego oo tawjiihiyo. Qofkii marka intaas aan ahayn waa istusi buyo nabigu caleyhi salatu salaam. Waxaa laga yaabaa qof macnaha qisooyin aan saxayn ummadda u sheegayo, wareerinayo inuu yahay. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Qisooyinka hadda ilmaha loo daaro oo maaragtay kartoonkii wax la midka ah oo musalsalaadka dharar ka batay, waxyaabaha ay xambaarsan yihiin iyo meesha maaragtay goolkoodu uu yahay meel aad iyo aad u xeeldheer weeye, oo laga yaabo runtii inay ilmahaas ay ku abuurto qalbigooda dhibaatooyin ay ku abuurto ayaa dhici karta, walaalayaal. Marka qisadu runtii saameyn weyn bay leedahay. Waxaan arki doonaa, walaal, qisooyinka waxay ku saabsan yihiin dadka saalixiinta ah iyo qaabkay maalkooda u maamuleen, cibraana ku jirta runtii. Dadkana waxaa ugu khayr badan qofba qoftuu Ilaahay uga dhow yahay oo alle ugu cabsi, alle ka cabsi badan yahay ayuu qof kale ka fiican yahay. Walaalayaal, dadku waa macaadin kala duwan, qaarba waa nooc, qaarba Ilaahay sibuu u abuuray. Qofka waxaa laga yaabaa dunta Ilaahay ka abuuray in mid wanaagsan tahay baa laga yaabaa, oo markaas diinta markuu qaato ay kordhiso. Qofna waxaa laga yaabaa in yani duntiisu ay mid aan fiicnayn tahay, inkastoo diintu ay islaaxin karto, ay kor soo qaadi karto. Markaan ka hadlayno qofka macdintiisana kuma dhisna maaragtay midab iyo qabiil iyo wax lamid iyo waxaas kuma dhisna. Abuurista Ilaahay bay ku dhisantahay. Bini aadamku Ilaahay buu sameeyey. Waxaa jira, walaalayaal, nabiga caleyhi salatu salaam maalin la weydiiyey dadka yaa ugu sharaf badan. Aad bay Carabta ugu tartamaan uguna faanaan qofka maaragtay in la yidhahdo ree hebel baa ree hebel ka fiican bay jeclaan lahay inay maqlaan. Markaasaa nabiga la yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waa dadka ugu karaamo badan." Markaasuu nabigu caleyhi salatu salaam yidhi: "Atqaahum lilah." Qofka Ilaahay ugu alla ka cabsiga badan baa ugu karaamo badan. Dadka Ilaahay ugu cabsida badan runtii inagu, walaal, ma naqaano. Walaalayaal, ha ku calaamadinin qofka matalan mixraabka jooga, mimbarka jooga masaajidka, ha ku calaamadinin keliya. Ma kaasuu noqon karaa mid iska taajiroo suuqiisa joogu noqon karaa, qof aadan marna ka filaynin buu noqon karaa. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi badanaa mid dadku aysan fiirinayn, wax qiimo aan la lahayn, laba maroo duugoobay qaba, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay hadduu Ilaahay ku dul dhaarto Ilaahay uusan warkiisa soo celinaynin badanaa buu nabigu caleyhi salatu salaam yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaah, su-aashaas kamaana weydiin." Markaasuu yidhi: "Haddaba dadka waxaa ugu sharaf badan haddaad ka abtirsi ka hadlaysaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Ilaahay buu ahaa, nebi Ilaahay baa dhalay, nebi Ilaahay baa kalaa sii dhalay. Awowgiiska korana yani waxa waa Ibraahim Alkhaliil weeye. Ambiyada Ilaahay kuwii ugu sharafta badnaa wey. Haddii marka qabiil laga hadlo runtii iyo abtirs, kaasaa ugu sareeyu nabigu caleyhi salatu salaam yidhi. Markaasuu Ilaahay rasuulka Ilahay taa kumaana weydiin. Nabigu wuxuu yidhi: "Ma waxaad rabtaa Carabta iyo noocyadooda in laydin kala shaandheeyo?" Haa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuwii markii gaalnimada lagu jiray ikhyaarta ahaa, sharafta lahaa, ammaanada lahaa, qiimaha lahaa, fiiriya, wax xun ka xishoon jiray baa markii islaamaan ugu sharaf badan," buu nabigu caleyhi salatu salaam yidhi. Idmanis qofkii dun wanaagsan leh qabla alislaam, markuu islaamana duntiisa wanaagsan way si hagaagsanaanaysa. Nabi hadalkaas hadal jaamic oo la yaab la wey. Xadiid kale oo cajiiba waxaa nabiga caleyhi salatu salaam ka imaatay inuu maalin maalmaha ka mida nabigu saxaabada dhex joogay. Marka waxaa soo maray nin aad u hay-aadku qurux badan, dhaqaale korkiisa ka muuqdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ninkaan sideeda baad u aragtaan? Miisaankiina xageebu qofkaas kale ka saaran yahay?" Waxay yidhaha: "Ninkaani wuxuu mudan yahay haddii miisaanka dadka lagu fiirsho wey, haddii uu yacni wax soo doono, gabadhu soo doono in hore laga siiyo, haddii uu qof u shafeeco qaado, wejigiisa damco inuu u isticmaalo, shafaacadiisa hore in laga maqlo aan la soo celinin, haddii uu maaragtay hadal yidhaahdo oo inuu dadka wax u jeediyo damco in la dhegaysto, qiimahaasuu leeyahay." Markaas nabigu waa iska aamusa caleyhi salatu salaam. Muddo yar ka bacdi waxaa soo maray nin ka mid a dadka fuqarada muslimiinta ah. Hay-addiisu macnaha hay-ad soo jiidashada ma aha, muuqaalkiisu macnaha muuqaal soo jiidanaya dadka ma aha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Kan maxaad ku xisaabaysaan isaga? Seedin la muuqdaa?" Waxay yidhaha: "Kan wuxuu ku habboon yahay haddii uu gabar soo doono inaan la siinin."
Haddii uu maaragtay wax u shafeeco qaado, qof intuu raaca hebel hebel uga wejigiisa u isticmaalo, inaan cidina wejigiisa waxba ka soo qaadin, aan loo shafeeco qaadin. Haddii uu hadal inuu jeediyo dabco, inaan la dhegeysan, warnaga aamus la yidhahdo buu u dhow yahay. Markaas nabigu wuxuu yidhi, kan dambe baa ka fiican dhulka muggiis oo ka horaa, buu nabiga alai slat slam. Marka fiiri farqiga dadka udhexeeya muuqaalka waxay wax ku qiimeeyaan iyo mawaasiintu Ilahi agtiisa tahay subxaana wa tacaala waa kala duwanta. Marka qisooyinka waxaa ku jira, walaale, kulligood qiso kasta waxaa ku jira maaragta cibra baa ku jirta qofka muslimkaa iyo sulugiisa wanaagsan sida la rabo inuu noqdo. Waadna wada taqaaniin kulligood, laakiin waan xasuusinaynaa xadiidka ugu horreeya. Walaal, nabigu calai salatu salaam wuxuu yidhi, mar nin uu meel dhul bahgooyaa uu maraayay oo cidlaa iyo wuxuu maqlay daruur hadal ka dhex maqlay daruurtii. Hadal buu daruurtii ka maqlay. Hadalku wuxuu leeyahay, daruurtii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, waraabi beerta hebel, waraabi buu leeyahay. Yacni marka feere lacalla ninkaas meel cidlaa buu maraayay, meel dad la jooga maaha walaalayaal, dhul ma'huula maaha, dhul dad ku noolya maaha. Cod buu markaa maqlayaa leeyahay, daruurta hebel waraabi. Arrintii marka way soo jidashtay, daruurtii buu raacay, daruurtii dhinacay aaday buu u raacay. Daruurtii markay kur meel buura dusheed maraysay bay biyihii inay hogol rooba sii dayso ayay bilowday. Biyihii waxaad moodaa inay urureen oo hal kanaal oo weyn ay qaadeen baad moodaa. Markaasuu kanaalkii feer qaaday ninkii. Wuxuu u imaaday nin beer weyn oo xadiiqaa leh oo biyihii maaragtay leexleexinayo, maaragtay badeelkiisa biyihii ku leexinayo, beerta inuu wada gaarsiiyo rabo. Beertii buu la dhex taagaya badeelkiisa. Ninkii buu yidhi maaragtay, addoonka Ilaahay oo magacaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, hebel baa la yidhahdaa. Magacuu daruurta ka maqlay buu marka u sheegtay. Kiibaa marka yaabay oo wuxuu yidhi markuu ninkan wejigiisa arkay, maxaad magacayga ii weydiinaysaa? Maxay tahay qasadkaaga? Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiinaya arrin mucjisaa baa dhacdayoo daruurta biyaheedaan aad hadda leexleexinayso baan codkaas ka maqlay oo magacaaga ku dhawaaqaya, beerta hebel waraabila ee beertaaniyo maxaad ka samaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, haddii aad sidaas tiri waa arrin weyne, beertan waxaan ka sameeyaa kuu sheegaya. Beertan markay soo baxdo, soo go'do, intaajkeeda saddex meelood baan u qaybiyaa. Wax ka soo baxay meel ka mid ah sadaqo Ilaahay hortiisa weeye, waa zakadii iyo xoolaha masaakiinta iyo on time buu ku dhiibaya. Meel ka midna wuxuu yidhi, naftayda iyo ilmahaygaan ku biilaa. Meel ka midana beertaan dib ugu celiyaa, si maaragtay iyada laftigeeda ilaa shaqaale leedahay, kharash bay leedahay, soo maa, baan dib ugu celiyaa buu yidhi. Marka Ilaahay saasuu ninkaa u karaameeyey. Waa arrin mucjisa runtii walaalayaal, waa karaama Ilaahay. Xoolaha qofka maaragtay muslimkaahi uu si wanaagsan u isticmaalo, sadaqada ka bixiyo, Ilaahay inuu barakaynayo oo karaameynaya ka muuqata qisada walaalayaal. Ilaahay inuu karaameynayo, barakaynaya ka muuqata. Waxaa ka muuqata qofka muslimkaa muxuu noolyahay. Horta qofka muslimkaa inuu shaqaysanaya ka muuqata. Qof meel iska fadhiya maaha, qof shaqaysanaya wey, wax soo saaraya. Thaaniyan, wixii uu soo saaray adduunkan ayuu aakhiro jarjar uga dhiganaya, aakhiro ugu maraya. Lacagtii markuu soo saaray muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey sidii ugu wanaagsanayd buu maamulay. Naftiisii ilmihiisana waa ka biilay, xaqii Ilaahay ku lahaya masaakiintana waa dhiibay, beertiina inay socoto oo sii socoto ayuu ka sameeyey. Marka qofka muslimka ah ma ku wanaagsan tahay inuu saas kale yeelo oo xooggiisa iyo intaajkiisa uu saas u kala qaybiyo, uu ogaado xaqa Ilaahay ku leeyahay, midka naftiisu ay ku leedahay iyo ilmihiisa, iyo midka maaragtay shaqadiisa iyo camalkiisa uu ku leeyahay. Qofku hadduu walaalayaal sidaas oo si saxa uu u maamulo xoolihiis saas oo kale, Ilaahay inuu barakaynayo wax shakiya kuma jiro, wax shakiya oo ku jira lama arko. Marka qisadaas ku cibro qaata, miisaan haddii noqoto. Waan hubaa in badan marka sadaqaadka la ururinaya inaad maqasheen, ayadoo aan lacag la ururinaya qisada aad maqashaan way adkaatay wayahan. Qisada labaad walaalayaal, waxa iyadana maaragtay ay ku taallaa saxiixeynka. Qisooyinka kulligood maaragtay kitaabaha saxiixeynka ku yimaadeen, qisooyin xaq oo runa wey. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin kale beer ka iibsaday, dhul buu ka iibsaday. Dhulkii markuu iibsaday ninkii dhulkii wuxuu bilaabay inuu islaaxiyo ku bilaabay. Dhulka waa inaad ka shaqaysid oo ama guri ka dhistid ama beer ka dhigtid ama wax lamida, soomaa. Beertii dhulkii markuu qoditaan ku bilaabay, mise faaskii wuxuu ku dhacayaa maaragtay sanduuq buu ku dhacay faaska. Sanduuqii buu banaanka soo dhigay, mise waa kanzi dhan, sanduuq dhan oo buuxa oo kulligii dahab iyo mujawharaada, hanti laga yaabo noloshiisoo dhan kulligeed inay bedeli lahayd baa meesha ka soo baxday. Marka ninkaasi ma yidhi, Ilaah waa kugu xamdi, Ilaah waa kugu mahad, xoolihiisi gurigeeda u jiito Ilaahay mooye cod kale ma oga. Haddii la yidhaahda cudaar hala raadiyey uga jira, wuu leeyahay cudaar buu leeyahay, la dhulkii uu gatay buu ka helay lacagta, soomaa, qayl buu leeyahay qofkaas. Waxaasoo dhan ninkaasi meel ma soo dhigan. Wuxuu ku dhaqmayaa nabigu inuu yidhi calayhi salatu salaam, Alxalaalu bayinun walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat, soo maa? Xalaashu way caddahay, weji bay kugu timaadaa. Xaaraamtuna way caddahay, wejigeeda waa la yaqaanaa. Umuuro ka dhexeeya oo la kala garan karan baana jira. Hadduu ninkaasi lacagtaas qaato, laa shaka qalbigiisa in shubha ku jirto, waxaad cuntay ma xalaal mise waa xaaraam, ay ka buuxdo, ka fakan maayo. Lacagta amuu ninkii iska lahaa, amuu ilaawey, amuu ammaano uu haye ay tahay, see marka isaga qaadanaysa? Ninkiiba u yimid beerta uu ka iibsaday, wuxuu yidhi: "Niyow, dahabkaanaad meesha ku ilowdee, qaaduu yidhi. Kaasi ma ogaa inuu dahabku meesha ku jira mise maya? Ilaahay baa og, kolle kama muuqata inuu ogaa." Wuxuu yidhi: "Niyow, dahabka malihi, adaa iskale," buu yidhi. "War anigu dhulkaan kaa gatay, dahabkaama iibsan." Wuxuu yidhi: "Dhulka iyo waxa ku jira adaan kaa iibiyey," buu yidhi, "idhaaf." Labada mid kastaba Alla kacabsi baa ka buuxa, mid walba waa taqi, muddo naftiisa uma ogola. Waxay gaartay arrintii markay isku diideen inay yidhahdeen: "Nakeen marka maxkamadda aynu aadna, halina kala saaray." Xaakimkii bay u tageen. Xaakimkii markay u tageen oo uu labadiiba dhegaystay: "War adigu xoolaha qaado." "Maya." "Adigu xoolaha qaado." "Maya." Ma soo war xoolaha hadda iska keena, masaajidka lagu wareejinaya isaga laftigiisu, mashaariicdaan annagu wadnaan ku bixinana keena, ma soo oran. Mid kale oo maslaxad ay labadaba ugu jirto buu fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Niyow, carruur ma leedihiin?" buu yidhi labadiin. Mid ka mida wuxuu yidhi: "Wiil baan leeyahay." Kii kalena wuxuu yidhi: "Gabar baan leeyahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadha iyo wiilka isu guuriya, xoolahana ku sadaqeeya oo reerkaas reerkii waxaas ku dhismo ha noqdaan." Sidii bay noqotay. Lacalla reerkaas in Ilaahay ku barakeeyo xoolahaas oo noloshooda oo dhan awlaad fiican laga soo saaray meeshaas. Fiirsha walaalayaal, qofka muslimkaa ammaanada suu isaga ilaaliya fiiriya, xoolaha shubhada ku jirta suu isaga ilaalinaya fiiriya, kasabka midka xalaasha sida loo raadinaya fiirsha walaalayaal, oo la isaga ilaalinaya mid maaragtay aan la hubinin ama duruq qaloocan iyo maxaan ku radayo waxyaabo shubha ku jirto iyo been iyo wax lamida lagu kasbay, suu qofku isaga ilaalinaya fiiriya walaalayaal. Marka qofka muslimka runtii mithaalkaas kale waxaa la rabaa inuu hortiisa soo dhigto oo maaragtay saas xalaasha uu raadsado ayaa laga rabaa walaalayaal. Ninka labada mid kastoo qaataaba, haddii la yidhahdo qiil ma haysataa, maaragtay wuxuu qiil naftiisa u sheega waa heli lahaa. Qiilasha hadda aynu isticmaalno, naftiisa wuxuu u sheego xoolaha ku banaysto, mid walba gaar ahaantiisa u heli lahaa, laakiin midna naftiisa raalli ugama noqonin. Marka fiihi cajab wa fiihi cibra. Qisada saddexaad waa iyadana way kasii yaab badan tahay. Nabigu calay salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey, Imaam Bukhaari baa soo saaray iyadana. Rasuulka calay salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey walaalayaal, nin reer Bani Israa'iil ka mid a ayaa nin kale wuxuu uga baahday inuu deyn ka codsado. 1000 diinaar ii horumari buu niyo. 1000 diinaar lacag aad iyo aad u tiro badan wey. Markaasuu yidhi maaragtay waxba kama qabee, ii keen buu yidhi, maaragtay markhaatiyaal ii keen. Si war Ilaahay baa markhaati ku filan buu yidhi, markhaati malaha mausa haysan, Ilaahay baa ku filan buu yidhi. Suu yidhi maaragtay ii keen marka kafiil waa yahay qofka kafaalo qaada oo lacagta dad soo celin weydo aan lacagta u raacdo, ii keen buu yidhi. Kafiilku wuxuu ka mid yahay duruqda lagu xaqiijiyo deynta inay soo noqoto, ama kafiil ama rahmad ama wax lamida. Kafiil ii keen buu yidhi. Suu yidhi: "Kafaa billahi kafiilan," buu yidhi, Ilaah baa kafiil ku filan buu yidhi. Yacni kafiil ma haystay bay la mid tahay. Markaasuu yidhi: "Sadaqt, run baad sheegtay," buu yidhi, Ilaahay baa kafiil iyo shahiidba ku filan. Lacagtii farta ka saar, waxba inaan la kala qoranin ka soo qaad, waqti baa la qabsaday bis, maalin laisla yaqaano. Ninkii marka lacagtii baddu la fuulay, dooni buu la raacay, dhulka dhinaca kale u gudbay. Muddadii markii la gaaray, maalintii ayada ballantu ay ahayd, ayuu lacagtii isagoo sida badda inuu doonida soo fuula damca. Maalintii oo dhan buu sugayay, marka buu waayay. Ilaahay qadartiis marka buu soo raaco waayay. Markuu arkay wax baxaya galabtana la arag oo marka baxaya la arag, alwaax meel yaalo inta soo qaaday, geed salkiis dogaba oo dalooliyey oo lacagtii kiish ku rid oo ku xiray bunta meesha geliyey, warqad waa lacagtii hebelow hebel adeeg kugu socotaa ugu qoray iyo badda ku tuura. Markaasuu duceeyey: "Ilaahay, waxaad og tahay hebel inaan xoola ka qaatay oo aan waqti u qabtay, inuu markhaati weydiistay oo aan Ilaahay baa ku filan dheh oo kugu raali noqday, inuu yidhi kafiil ii keen oo aan Ilaahay baa kafiil ku filan oo adiga kugu raali noqday. Ilaahay oo lacagtaas iga bixi oo gaarsii," buu yidhi, badduna ku tuura. Marka warqad alwaaxi qarsoonya biyaha qaatay, wax dhico doona kama warqabo, laakiin intaas kuma gaabsane, marka buu weli raadinayaa, kun kaluu diyaarsaday. Ammaanadii weli qalbigiisa ku weynta, kun kaluu diyaarsaday isaga bixiyo. Dhinaca kale ninkii xeebtu soo aaday, markabkii inuu yimaado sugayay, ballantii waa la waayay, ninkiina waa imaan waayay. Ninkii male goortuu galabta iska dheelmanayay buu wuxuu arkay alwaaxan maaragtay biyuhu soo sitaan. Markaasuu is yidhi: "Alle reerkaaga xaabo uga dhigo." Gurigii markuu tagoo la kala jabiyey, jawaan kiishkii lacagta ku jirtay iyo warqaddii baa laga helay. Mucjisa iyo kalaamaa dhacay, soomaa? Mucjisaa dhacday runtii.
Ninkii kale doonidii markii ugu horreysa uu dooni helay, maalintii ugu horreysa uu helay markab uu soo raaco ayuu soo fuulay, isagoo lacagtii la ordayay uu yimid oo cudurdaaranaya. Ilaahay buu ugu dhaartay magaciisa, xeebtaan imid, markab baan waayey, markaan waxba waayey baan iska noqday, kanaana ugu horreeyey waxa soo raaco oo soo baxaya. Markaasuu warniyow qaab wax cid lacag mau soo dhiibtay? Suu yiri maya. See ugu soo dhiibay? Waxaaba kuleeyahay markab waa waayay. War waxa ma samaysa? Waxa ma samaynin buu yidhi, waxba mausu sheegay. Markaasuu yidhi lacagtii aad ku riday alwaaxa oo aad warqadda kusoo qortay baa Ilaahay keenay, lacagtaada qaadadoo mahadsan buu yidhi. Maxaa ku jirta cibrada ku jirta? Maxay tahay walaalayaal? Fiish waxaa ku jirta ammaanada iyo cadamadeeda iyo qofka maaragtay yani muslimkaas sal rabo naftiisa uga ilaaliyo. Waxaa ku jira maaragtay macaani runtii la yaab loo farihi ka baatay baa ku jirta xadiidkan oo yacni kulligeed maaragtay qiimo leh. Maanta marka dadka fiirsid dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka dhex dhaca oo waxyaabahaas ku saabsan maaragtay. Haddii sida qof kastaba qof muslim oo aamin uu noqon lahaa saas ninkaas u yeelay oo kale, dhibkaas iyo mid lamid ma dhaceen. Marka axaadiistaas qisooyinka walaalayaal aan ku cibro qaadanno, aan nafteenna ku tawjiihinno. Nabiga calai salatu salaam wuxuu noogu wariyey oo uu noogu sheegay inay maaragtay inoo noqoto cibra, inay inoo noqoto qofka muslimka, inay noqoto macaani uu maaragtay uu runtii yani uu ka dab qaadanayo inay u noqotaan loogu sheegay. Ilahay waxaan ka barna caza wajalla kuwii ka faa'ida Allah naga dhigo. Ilahay kuwii ka faa'ida Allah naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم.